Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaan u arkay hadal aan siyaasadeysnayn, hadal ay iskula hadlaan dadka gobollada jooga ee adag, ee marka beel ay beel iska riixayso amase xuquuq aada lahayn lagu saarayo ama xuquuqtaa la boobayo, sida aad u dagaalami lahayd, oo dee war qeexan oo aan waxyaabo yaro asturaad iyo siyaasadayn iyo waxyaabo yar aan lahayn. Runtii dee ra-iisul wasaaraha kolley waa hadlay. Hadalkaana ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqda pressure oo dee dhinac kale ka imaanayay ee ahayd inuu sidaan u hadla ku qasabtay gaarsiisay. Dee maanta siyaasadduna waa sidaasoo ninka hadduunan iska dhici karin ninka meesha uu ka soo jeedo, dee madaxda qaranku waxay yidhaahdaan macna ma lihid, macna kuma fadhisid. Taas marka waxaan dhihi karnaa hadalkaas wuu adkaa. Kolley Axmed Madoobana dee nin isku tashaday oo howlihiisa wata, maanta dowlad weerari karta oo wax ka qaban kartaan inay jirin, haysta weliba taageero kale oo dee cadowga taageeradiisa haysta, haddana maslaxadiisu ay ku jirto. Waxaasoo dhan marka siyaasadda la yidhaahdo, dee siyaasaddu imtixaan kalea ku jiro, faragelin kalea ku jirta. Waxaa laga yaabaa waxaan in siyaasiyiinta qaranka Soomaaliya dad ka mid ah inay programka Axmed Madoobe laba wadaan, in la rabo in meesha laga riixo ninkan Xamse ah. Waa iska macquul, wax dhici kara waaye. Kolleyba dee arrinkaas dee xoogaa waa arrin soo kordhinaya xoogaa meelihii aan ka sugaynay in isu soo dhawaansho laga helo, inay meesha taallo kala fogaansho adag. Dowladda marnaba kuma ammaanaymayso, ammaan kuma helayso. Kolley way dadaaleysaa, laakiin kuma ammaan helayso in macnaha si automatic ah oo cadaawad sax ah oo muuqata iyo in ay maamul goboleedkaas wala hadasho. Laguma ammaani karo, kuma dhihi karno, lagumana taageeri karo. Inay wax sulsuliso maalin baa la helayaa, maalinna dee dhibkaana iska imaanaya, dana gaar ahaana waddanka ka shaqeeya. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkaasi ra-iisul wasaaruhu xoogaa ma asluubeysnayn, hadalkii dowladda laga rabana ma ahayn.
Waay, hadallada uu yiri waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha Jubbaland waxa uu ka baxay ballan uu aniga ila galay shakhsiyan, waxna laguma aamini karo. Ballantaas maxay taa isdhihi kartaa?
Kolleyba dee siyaasaddu ballanay gashaa, waana la iska sii jeediyaa qofka, ballanna kama socoto. Siyaasadda ballan ma lahan. Maalintaas qofka siyaasiga ah ee qaran ama ha hogaamiyo ama ha hogaamiyo dowlad goboleede, maalintaas waxaa kala goosatiin beri isugu soo laabamaysa inaad ku heshiisaan. Waana dabeecad u taalla dee dowlad gobol maamul goboleedyada sanadkan. Qofka waa la jeedinaa, waxna looma hayo. Marka Xamza waa nin horta taqi ah, runtii nin wanaagsan waaye, nin wanaagsan u aqaana aniga, aad iyo aad u wanaagsan, dadkan xilka u dhiiba lahaa waaye aniga. Hase ahaatee kuma baraarugsana siyaasadda dalka in dadka hoggaanka xiliyadan qabanayay ay u yaqaanaan khayaano iyo been ay u yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaaba asagoo sida saxda ahayd oo siyaasadda dalka dee waxaa loo yaqaanaa sax, wax wanaagsan oo saxa in lagu sheego, beentuna ay tahay khayaano iyo maxaa la yidhaahdaa in lagu waayo dee qofka ammaanadii iyo xilkii u hayay inuu ku waayo. Marka kolley ballan waa la isaga baxaa. Haddii la isaga baxo laftirkeeda, hogaamiyaha xukuumadda qaranka maanta waaye Xamse. Marka in uu jaro maamulkan oo xukuumaddan ee dowlad goboleedkan aqal danaado inay goyso oo aysan waxba reeban, waxaa la dhihi karaa waa arrin dee si kale u socota.
Doodaha qaar maruu ka hadlayay Axmed Madoobe waxa uu soo hadal qaaday ama uu ku mataalay dood dhex martay Fircoon iyo Nabi Muuse. Maxaa la isdhihi karaa iyadana?
Heerkaas oo ra-iisul wasaaruhu gaarsiiyey doodan, waxaan anugu ka qiyaas qaadan karaa ra-iisul wasaaraha in la rabo in mooshin laga keeno oo laga dejiyo xilka uu hayo, laga qaado. Taasaan u arkaa inuu heerkaas la gaaro Axmed Madoobe oo dowlad goboleedkii uu maxaa la yidhahdaa beritoole deegaan doorashadiisa ahayd, inuu heerka intaas leeg la gaaro. Aniga waxaan qabaa caqliga saliimka ah, qof siyaasi ah heerkaas ma gaarin ee khiyaar leh.
Marka waxaa laga yaabaa in wax kale la tolayo, ra-iisul wasaaraha lagu dhegan yahay. Ra-iisul wasaaraha marka la rabo in la taabtana, dee xukuumaddu markaas dowladda, dee madaxda dowladdu waxay sameeyaan, shil baa la geliyaa qofkaas. Shilka marka lagu tuurana oo looga baxaa. Taa marka waxaa ula jeedaa, waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha waxaa u yaala haddii aada weysay ama aada soo xaray weysay dowlad goboleedkii adiga aa ka soo jeeday ee xilkan aa ku haysay, waxaad ku weyneysaa xilkaaga. Taasna marka waxaa laga yaabaa inuu justification ka sameynayo in uu asna ninkaas la kala dhinto, la kala goostay, inuuna ninkaas maarata waxba la wadin, inuu caddeeyo, qeexo. Marka Xamse waxaan leeyahay, kolleyba waxa ku gaarsiiyey heerkaas dee waa wax dee kugu dhashay, waxa lagu gaarsiiye waaye. Ama ha kaaga timaado dowlad goboleedkaagii ama ha kaaga timaado federaalka iyo madaxdeeda qaranka, labadaba. Marka laakiin waxaan kugu naqaanaa, ra-iisul wasaare Xamso, waxaan kugu naqaanaa nin wanaagsan oo qiimo iyo macquul ah oo qiimo dalka ku leh oo macno leh run ahaantii.
Waay, waxyaabaha ra-iisul wasaaruhu uu yiri waxaa ka mid ahaa ma aqbali doono in Axmed isku caano shubo, ciidankuna fariin u diray. Haddii Axmed Madoobe isdoorto ama la doorto, haddii aan hadalka u dhigo, dowladda federaalkuna ay kasoo horjeesato, maxaa ka dhalan kara?
Kolley wixii hadda ka hor dhici jiray unbaa dhacaya, wax ka bedelan ma dhacayaan. Waxaa dhacaya hadda ninka la yidhaahdo Dani, waxa weeyaan dowladda asagoo ka go-an ayuu samaystay wixiisa. Kolley waa lala tartamay oo ninkaas waxaa la dhihi karaa xoogaa yar waxbuu soo dhaweeyey, laakiin hadda Axmed Madoobe wuu isku caana shubayaa, waana la dooranaa, isagaana madaxweyne meeshaas ka ah, dhulkaasna asagoo u go-an yahay isagaa haysta. Dowladduna kolley waxaa laga yaabaa adiga ugu dambeyn inay la heshiiso. Maanta uu isdoorto in hadda la xoogaa la xogxogto ee la xagxagto ee lagu dhegdhego, kabacdi maalmaha soo socda markii uu isku caana shubana xafladiisii oo waxaa arki doontaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo rag lamida ay ka qaybgeli doonaan. Midaasaa soo dhow insha Allah.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aa u direyso labada dhinacba, Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Wallaahi maxaa la yidhaahdaa, horta Jubbaland kolley nabadaa laga rabaa, dal xoreysana laga rabaa madaxdeeda. Kolley dee horumarna waa laga rabaa. Dalku dalkii ma ahan, inay isbeddel la timaado oo wax lagu qanci karo maanta la sheegi karo ay la timaado waan kula talin lahaa. Haddii Axmedoobe hadda soo baxo laftiisa uu isku caano shubo, kolley waa wixii soco jiray. Waxaana lagu eeday karaa qof markii maamul goboleed ka horreeyey uu isbeddel sameeyo, laakiin ilaa hadda waxaa socday wixii socday oo hore u socday unbaa socda. Tan kale madaxda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, kolleyba marka hore maamul goboleedyada aada gacanta ku heysiin iyo gobolka Banaadir ka sameeya wax. Gobolka Banaadir dhisa, dowladda Soomaaliya meesha ay ku fadhiso salkeeda ah ha dhisto, degmooyinka doorasho ha u sameyso, gudbara saabka hala doorto. Maxaa la yidhaahdaa nidaamka, maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir dowladdu ha dhisto marka hore. Markaas kabacdiya waxaa imaaneysa in la aamino oo la yidhahdo hayaay waa sax ee dalka Soomaaliya meel kasta sidaan oo kalean ka rabnaa. Hirshabeellaan ku xijin doonaa, Galmudugaa ku xigi doonta, South Westaa ku xigi doonta, markaas wareegaasa ku yimaada Jubbaland. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxaan dhihi lahaa hadda dee waxaan jira anu waxba yaan lasii fogeyn baan dhihi lahaa.